Wahalaag daawadayaal, halkan waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada caawa barnaamijka idinkuga hayana waxaa ka mid ah kacdoon shacab, muran iyo buuq kadib oo maalmo ka jiray xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Ugu dambeyntii maanta waxaa gaaray magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo guddi ay u xil saaratay arrimahaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka socday dowlad goboleedka Jubbaland, si halkaasi ay u soo indhe-indheeyaan islamarkaana ay u soo ogaadaan xaaladda dhabta ay ka jirta xadka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana ay la kulmeen wafuud kale oo ka socotay dowladda Kenya oo arrimahaasi iyagana loo soo diray. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad caawa kaga bagan doontaan qodobkaasi. Qodobada kale ee aan idinkugu haya barnaamijka dabagalka wararkana waxaa ka mid ah maamulka Galmudug ayaa noqday maamulka ugu xildhibaanada badan ee dowlad goboleedyada ee dalka ka jira, kadib markii maanta laysku dhafay ama laysku daray xildhibaanadii baarlamaanka Galmudug iyo kuwii Ahlu Sunna Waljamaaca. Heshiis ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud oo ay qalinka ku wada duugeen madaxweynaha maamulkaasi Galmudug iyo madaxa xukuumadda maamulkaasi. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa qodobkaasi. Qodobada kale ee barnaamijka dabagalka aan idinkugu haya waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay dood lagaga hadlayay arrimaha xagjirnimada, waxaana ka qayb galay doodaasi culamaa udiin, qaybaha bulshada iyo madax ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana doodaasi lagu faaqiday arrimaha xagjirnimada, iyadoona doorka doodaasi oo ahaa yaraynta xagjirnimada fikirka ku aadan gacanka hadalka. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa barnaamijka dabagalka wararka. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka. Hagaag, mar kale kulanti wanaagsan. Barnaamijka nusu saacaha aad daawanaysaana waxaa idiin daadihin doonaa anigoo ah Cabdicasiis Oke. Aan ku bilaabo dhinaca iyo Balad Xaawo. Kacdoon shacab, buuq iyo muran kadib oo maalmo ka taagnaa xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, maanta waxaa halkaasi gaaray oo magaalada Balad Xaawo ka degay wafdi matalayay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ah wasiiro ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana ay magaalada Balad Xaawo u tageen sida ay u soo indhaindhayn lahaayeen islamarkaana ay u soo gudbin lahaayeen xogta dhabta ah iyo xaqiiqada ka jirta xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Waxaana wafdigaasi oo dowladda federaalk Soomaaliya matalayay ay la kulmeen wafdi kale oo ka socday dowladda waddankaasi Kenya oo lagu eedeynayo in ay sameynayso xadgudub dhuleed oo derbi ay ka dhisayso xadka Soomaaliya ay la wadaagto. Markii wafdigaasi ay Balad Xaawo ka degeen, waxyaabihii ay la kulmeen iyo kulankii dhex maray iyaga iyo wafdiga kale ee ka socday Kenya, waxaa waxyaabihii ay ku wada hadleen warbixintan barnaamijka dabagalka wararka ugu soo diyaariyey wariyaheena magaalada Balad Xaawo, Baashadeeq Macalin.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Gedo Mudane Maxamed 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 ayaa maanta la kulmay saraakiil ka socotay dowladda Kenya uu horkacayo isuduwaha amniga waqooyi bari Kenya Maxamuud Saalax. Kulankan oo ahaa mid la wada sugayay ayaa labada dhinac waxay ku kala matalayeen dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo ay jireen isqabqabsi ku saabsan darbi dowladda Kenya ay ka dhisaysa xadka labada dal, gaar ahaan degmooyinka Balad Xaawo iyo Mandheera. Kulankan oo ayaa kusoo dhammaaday si isafgarad ah. Kulanka kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha gobolka Gedo Mudane Maxamed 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 iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen.
Raxmaan raxiim. Awalan waxaan mahad soo jeedinayaa Rabbi subxaana wa tacaala. Mahad kadib, kulan waxaa jira haddaan ka soo baxnay, kulankaa oo maanta loo ballansanaa. Waxaan aad ugu mahadinayaa xukuumadda Soomaaliyeed ee madaxweynaha uu yahay Maxamed Farmaajo, Prime Ministerka Xasan Cali Khayre, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo dhammaan mas-uuliyiintii qiimiga badnayd ummaddii Soomaaliyeed ee arrintani dhibka farada badan ay ku haysay shacabka xisanayey. Kadibna xiriirro fara badan ay sameeyeen oo lala sameeyey dowladda Kenya.
Waxaa ka soo baxay sidii horey loo sheegayba kulankan in laisugu imaado. Kulankan dhab ahaantii natiijadii iyo qaabkii uu ahaa insha Allah waa natiijadiisa insha Allah waxaan rajaynaya wasiir ku-xigeenka inuu insha Allah noo sheego, laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed uu sheegaya meel bay joogaan arrintaasu dalkan inuu dowlad leeyahay, dowladdaasina ay u taagan tahay sidii shacabkeeda ay ula qaybsan lahayd dhibaato walbo, wax walba oo jirana iyadoo ay mas-uuliyaddaasi qaadatay. Insha Allah aad waxaan rajaynaya insha Allah arrintaasi ay guusha kusoo dhammaatay in dadku insha Allah samir ay u yeeshaan, natiijo fiicanna insha Allah ka soo bixi.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Sheekh Axmed Islaam. Waxaa jirtay, saan wada ognahay ummadda Soomaaliyeed, qadiyad la xiriirta xaduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo waayahan ay ka taagneed shaqaaqooyin iyo is-afgaranwaa, khaasatan Badaxa iyo Madheera. Waxaad ogeedeen 3da asbuuc oo lasoo dhaafay inay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay ku howlaneed sidii looga gaari lahaa xal siyaasadeed oo waaro. Waxaa wafdi ay soo dirtay dowladda Jubbaland heer state ah shala oo qaabilahayay ama u qaabilahayay dhiggiisa wafdi heer state ah oo Kenya ah. Maanta shirkii wuxuu noo bilowday 5 saac iyo bar subaxnimo ama 11-kii iyo barkii. Waxaana hogaaminaya wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan maamulada gobolka Gedo oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, anigoo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Shirkaas wuxuu kusoo dhammaaday oo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago guud ahaan, gaar ahaan kuwa reer Gedo, gaar ahaan kuwa reer Badaxaawo, inuu kusoo dhammaaday is-afgarad. Wuxuu kusoo dhammaaday in la joojiyo dhismihii socday oo ka socday boordarka, markii laga reebo shamiinto qoyan oo godad la qoday in lagu shubo la rabay, in hadda lagu shubo laba maanta iyo berrito la dhammaystiro, la waxeeyo, bacdamaa shamiintadii ay qoyan tahay, tuulkii meesha u yaalayna si aan looga xadin inta xal laga gaarhaya ay ka qaataan meesha dadkii nimankii dhisahayay boordarka oo Kenyaatiga ahaa. Waxaan rabaa ummadda reer Badaxaawo iyo ummadda reer Gedo, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, inaan u sheegno ku heshiinay xalka iyo qaabka loo wajihi doono boordarka inuu yahay mid u yaala labada madaxweyne ee dalka, madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Uhuru. Loo soo diri doono guddi isku dhafoo labada dhinac ka socdo oo qabi khubaro ah, ay ka wada hadli doonaan sida wada noolaashada labada degmo iyo ilaalinta xaduudka u dhexeeya labada dal. Shacabka reer Badaxaawo waxaan u dirhayaa awalan inay isdejiyaan. Waxaan rabaa kale inaan u caddeeyo inay leeyihiin madax Soomaali, madaxda Soomaaliyeed inay ugu fiican tahay moogi aan ugu xumeen, u karti badan, u aqoon badan, u attention badan. Waxaad ka fikiraysaan intaadna adinku arkin ka hor og. Isdejiya, hawshaas madaxdiinna iyo mas-uuliyiintiinna iyo dowladdiinna ooga dambeeya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad reer Badaxa uu idiin sheegayaa inaad nagu kalsoonaataan, seexataan guryihiinna, amniga iyo kala dambayntana ka shaqaysaan.
Hagaag, barnaamijka dabagalka wararka qaybihiisii hore ayaad weli la socotaan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay dood lagaga hadlayey fikirka xagjirnimada, iyadoona arrintaasi si weyn lagu faaqiday doodda intii ay socotay. Waxaa ka qayb galay qaybaha bulshada, culamaa udiin iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankaasina si weyn ayaa lagu faaqiday arrimaha xagjirnimada ee wata gacanka hadalka ama diriirta ama markaasi dagaalka keeni kara. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa furay doodaasi oo ay soo qaban qaabisay xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana lagaga hadlayey arrimaha xagjirnimada. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, oo dood cilmiyeedkaasi lagaga hadlayey arrimaha fikirka xagjirnimada oo markaasi xukuumadda ay soo qaban qaabisay, hadalladiisii waxaa ka mid ah.
Anuu imika intii aan xilka hayay, nin dhallinyaro ah habeen xafiiska iigu yimid, saaxiibka Injineer Yariisow baa isagoo ila joogay ii soo galay. Waa dhallinyarada soo noqotay, wuu isu kay sheegay. Waxaan ku idhi, bal ii warra. Waa iswaraysanay, waa soo dhoweeyey. Dabeedna waxaan ku idhi, bal niyo diinta Islaamka iiga warra. 114-kaba waan aqaanaa buu yidhi. Waayo Qur-aanka wax iiga sheeg baan idhi, balan kaa faa'iidayste, aayad iyo laba ii akhri.
Waa suurtoobi weyday. Kutubta maxaad ka taqaanaa baan idhi. 8 baan aqaanaa buu yidhi, bal qaar iga sheeg baan ku idhi. Ma fiqiga, ma axaadiista, ma siirada, wax iga sheeg. Kutubtiina waa soo rogan waaye. In badan buu ku dagaalamayay inuu diin islaam gaadhsiiyo meel. Aqoon diinadoo uu leeyahayna ma jirin. Waxaad muuqatay in qof la khalday oo dabadeedna la geliyey inta maskax maydh lagu sameeyey, jibadiisa laga faa'iidaystay iyo dhallinyarnimadiisa iyo carruurnimadiisa, dabadeedna khaladaad waaweyn la geliyey. Markaad aada ugu fiirsato oo dhegaysato shakhsiyaadka talax tegey ee fikirka khaldan ku talax tegay ee waaweyn mooyaane, dhallinyaradu waxay u badan tahay dad la khalday, aqoon darrida haysata iyo duruufo dhaqaale oo haysta looga faa'iidaystay. Dhowr shay baa la qabaa in ay sal u tahay sidee looga hortegi karaa. Kow, arrinta dagaalka iyo in dagaal iyo xoog lagaga hortagaa waa ta ugu dambaysa, laakiin waxaa ka horreeya wacyigelin iyo ideology, in fikirkan xiwaar laga furo oo lala doodo, iyo ta afraadoo noqon karta in dhaqaalaha iyo meelahan waxaan ciddan ku shaqaysataa ay ka keenayso ama ay ka helayaan la joojiyo. Marka labada ugu waaweyni waa kow, wacyigelin in la sameeyo, culimmaduna in badan bay samaysay samaysaana, laakiin aynu baahino. Laba, iyo inaynu fikirkan kala dagaalanno inaanu ku fidin bulshaweynta Soomaaliyeed, dhallinyarta, da'yarta weliba. Qurbahan Ingiriiska ayaan waxbarasho u tegey, marar dhowrana shaqo u tegey. Innaga haddaan dalka joogno iyo waalidiinta Soomaaliyeed ee dibadda joogtaba, waxaa haysata laba goorba dhibaato. Waa marka koowaade, haddii ay is yidhaahdaan awal horena may dhici jirin, masaajidada markaanu tegayno ama kutub soo dhegaysanayno, iyadoon waalidku noogeyn baanu iska soo dhegaysan jirnay, iman jirnay, nabadgelyo guryaha ku iman jirnay Hargeysa. Laakiin imaka haddaad ilmihii masaajid u dirto, waxa aad ka baqaysaa nin gadh weyn oo sheeganaya in uu diin ka turjumaya inuu fikir khaldan intuu duufsado uu ku akhriyo, dabeedna sidii inankaasi sheegayey ilmihii oo isqarxiyey ama meel daran ka dhacay uun laguu soo sheego. Marka masaajidkii hadduu ilmihii tago, waa inaad u raacdaa oo aad ku wehelisaa oo yaa kula hadlay iyo yaa la hadlay iyo talow kaa la hadlayaa muxuu u sheegay, aad ka jeegaraysid. Laba, haddaad tidhaa waaryaanu masaajid tegina waxa iska barto oo meelihiisaa ha joogo oo bal madaari iskuulladaa ha ka baxo oo ha shaqaystanaa, waxaa looga baqayaa dibada iyo gudaba inuu ama gaanka ku biiro ama daraagis ku biiro ama balwada barto. Marka waalidiintii waxay taagan yihiin waqaala alinsaanu ayna almafar. Waalidiinta Soomaaliyeed ee maanta jirta ama islaamka dunida jirta, halkeennu u caymadnaayoonu u cararnaa? Waa azme ijtimaaci ah, waa mid dhaqaalaheennii iyo nabadgelyadeenniiba taabanaysa, waa mid u baahan intaan gacmaha isqabsanno dowlad iyo shicib iyo indheergarad iyo culimaba in loo gurmado sidii looga hortegi lahaa. Waa taa aan ka saldhigi kari la'nahay ilaa maanta ee aanan garanahayn qofkan wax qarxinaya, qofkan isqarxinaya ee islaamkii leeyahay walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, war naftiinna ha dilina, waxaad ku sababayn karta berri qiyaamaha ma jirtee, maxaad ku dilaysaa? Taas jawaab loo la'yahay ayaa baahday oo aynu u baahannahay inaynu gacmaha iswada qabsanno oo aynu ka wada hortagno. Haddaan la helin istiqraar siyaasiyana, xasilooni siyaasadeed, aan xukuumaddan fursad la siinin, aan madaxweyne Farmaajo fursad la siinin, aan lala shaqaynin, aan la garab gelin, oo mar walba la isku dayo in caqabad iyo isbaaro loo dhigto ee horumarka iyo horukaca qarankani ku socdo, madaxweynuhu hormuudka inoogu yahay ee uu inagu hagayo, fikirkaa xag jirkii wuu sii baahi doonaa, wuu sii fidi doonaa, waa meelaha uu fursadaha ka helo ee uu ka faa'iidaysto.
Sidii aad hordhaca barnaamijkeenna aad ku soo daawateenba, xukuumadda Soomaaliya waxa ay magaalada Muqdisho ku qabatay dood lagaga hadlayay fikirka xagjirnimada yarayntiisa iyo gebi ahaanba in laga tanaasulo fikirka xagjirnimada oo wata weliba gacanka hadalka oo khatarta keeni kara, sida haddaba jirta oo la sheego in dirir ay sameeyaan dadka fikirka xagjirnimada aaminsan amaba ku jira. Haddaba maxay tahay muhiimadda in la hakiyo ama la yareeyo fikirka xagjirnimada? Arrimahaasi waxaa maanta raggii ka qayb galay doodaasi ka mid ahaa agaasimaha xarunta aragti isdhaafsiga ee Irshaad, Mudane Maxamed Bukhaari Axmed, oo stuudiyaha telefishinka Universal igula sugan, barnaamijka dabagalka wararkana igala qaybgelaya. Waxaana aan wax ka weydiin doonaa fikirka xagjirnimada iyo sida markaasi loo yareyn karo. Bukhaari, ku soo dhow barnaamijka dabagalka wararka ee TV-ga Universal.
Waa mahadsantahay.
Waaya, muhiimad intee leeg ayay leedahay in Soomaaliya laga waayo ama la yareeyo fikirka xagjirnimada oo weliba wata gacanka hadal ama dareer?
Runtii xagjirnimada waa mid ka mid a mashaakilaadka ugu waaweyn oo maanta Soomaaliya gaar ahaan iyo guud ahaan caalamkaba ku habsaday. Xagjirnimada marka oo horta aan qeexno, Af Soomaali ahaanay ku caddahay inay tahay waxa dhexbartankiisa inta laga dheeraaday iyo tiir dhexaadkiisa in meel geese laga baxo oo dadka laga dhex baxo. Aad iyo aadayna muhiim u tahay marxaladdan in aada loo iftiimiyo oo aada looga hadlo arrimaha xagjirnimada. Runtiina waktigeedii iyo marxaladeediiba waa la joogaa oo arrimahaas wax laga qaban lahaa.
Waay, maxaa keena xagjirnimada? Maxayse tahay saldhigga gunta waxa lagu yeero xagjirnimada?
Xagjirnimada horta waxyaalaha keeno aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid eh habka loo fahamsan yahay diinta oo maxaan ku rahdaa qalooc uu galo ama inxiraaf sida af carabi lagu dhaho. Waxaa ka mid noqon karo in dadka ay dareemaan inay dulman yihiin ama lagu duufsado saboolnimada. Maxaan ku idhahdaa, waxaa ka mid ah in runtii fikir diin ku salaysan oo la qalloociyey oo maxaan ku idhahdaa ka leexday dariiqii saxda ahay, waana midka dad fara badan oo maxaan ku idhahdaa dhalinyaro ah lagu duufsaday oo lagu lumiyey. Wuxuuna leeyahay saddex nooc oo xagjirnimada ah. Waxaa jira dad ku tilmaaman tadaruf, laakiin hadal un ay ku egtahay arrintooda. Waxaa jira dad la aamusan oo wixii ay qabeen aan sheegaynin, waana dad fara badan oo maxaan ku rahdaa la garan karo. Waxaa jira dad isku daray ficil iyo hadalba. Sababaha keenana aaday u fara badan yihiin. Siyaabaha oo maxaan ku rahdaa oo dadka wax loogu sharxana waa wax oo la caddayn karo oo la fasiri karo.
Waay, dowladda Soomaaliya iyo macadka Irshaad iyo xubno kale oo culammada Soomaaliyeed iyo qeybaha bulshada ka mid ah maanta dood lagaga hadlaya arrimaha xagjirka ayay qabteen. Maxay tahay halka loo socdo ama jidka lagu aroorayo ee la doonayo in lagaga badbaado waxa loogu yeero xagjirnimada oo weliba la doonayo dadka Soomaaliyeed in laga badbaadiyo? Maxay tahay?
Runtii xarunta Irshaad waxay lahayd maanta kelimada asaasiga eh oo meesha laga jeediyey. Waxaan soo jeedinay presentation oo arrintaas aan aad iyo aad ugu faahfaahinay oo aan ka bilownay marka ugu horeyso qeexitaanka oo xagjirnimada. Waxaan soo marinay oo ay ku xigtay sababaha keenay iyo maxaan ku rahdaa waxyaalaha dhaliyey. Waxaan ka hadalnay sida xal loogu heli karo. Waxaan ka hadalnay caqabadaha haysto in xal laga gaaro. Runtii qodobo aad iyo aad u waaweyn ay ahaayeen. Dad muhiimna way ka hadleen meesha oo kaleento, culumaa ka hadashay, aqoon-yahan kaleenta ka hadlay, dadkii soo qaban qaabiyey ayaga laftooda oo maxaan ku rahdaa markaskana uu kelimada asaasiga lahaydna aad iyo aad loo iftiimiyey. Runtii waa wax aad iyo aad muhiim u ah in maanta xagjirnimada la sharxo. Macnaheediina ma ahan marka xagjir la dhaho in dad gooni ee loola jeedo. Qof kasta oo ku tilmaaman ama ku sifaysan tilmaamo degsan oo asaga ka baxsan, haddii ay kugu dabaqanto markaas dee arrintaas waad lala jiran tahay, in lagaa daaweeyana way tahay. Waxaa jira caqabadaha jiro oo xalka loo gaari laya. Waxaa ka mid a dadkii inay ka cabsoonayaan ba inay arrimihii ka hadlaan. Waxaa ka mid a inay dadkii ay maxaan ku rahdaa ay kalsoonida oo dowladda iyo dadka udhexeyso, culimadii iyo dowrkoodii, hay'adihii dowladda oo laftooda dhinac habaacsanaan oga jiro oo maxaan ku rahdaa u baahan runtii in ay noqdaan hay'ado isleh oo midaysan oo maxaan ku rahdaa qaban karo waajibaadka loo igmaday. Arrimahaasaa ugu muhiimsanaa maanta waxyaalaha laga hadlay. Runtiina waxay ahayd munaasabad aad u weyn.
Waaya, fikirka la yidhaahdo xagjirnimada maxaa keena? Qofka maxaa ku markaasi ku dara hawshaas ama oo ku duufsada ama galaba ama la yimaadaba? Bal sheekadan xagjirnimada ah sideedaba xaggee bay ku qotontaa?
Runtii waa su'aal aad u weyn, waana su'aasha ugu muhiimsan. Waxaan ka fiirinaa marka hore dhinaca taariikhda. Maraaxil fara badan oo soo maray fikirkan oo xagjirnimada ah. Haddii la tago toddobaatameyadii, dhibaatooyin ka jiray waddamo annaga naga baxsan oo matalan Bariga Dhexe ah iyo dadkii dowladaha ka ahay waddankaas sida ay dadka xagjirka ah ay ula macaamaloodeen, ama dad markaas aan xagjir ahayn oo wadaadoon iska ahay, Siday oola macaamuloodeen iyo xabsiyadii laga buuxiyey, runtii waxay keentay in ay afkaaro fara badan ay isbedelaan. Dad dhalinyaro iyo dad culamo oo Soomaaliyada ku ta'athurayna intay soo qaadeen ee Soomaaliya keeneen. Mawjadii labaadna waxay ahayd, maxaan ku rahdaa, sideetameeyadii oo runtii koonfurta Aasiya, gaar ahaan Afghanistan, arrimo waaweyn oo ka dhacay, maxaan ku rahdaa, saameyn weyn ay ku yeelatay oo dad dhalinyaro oo ka qayb qaatay. Marxaladda saddexaadna waxay ahayd bilowgii sagaashameeyadii oo dad soo sahmiyeen Soomaaliya. Waxaan isku soo aaday markaas dowladdii dhexe oo burburtay iyo, maxaan ku rahdaa, arrimahaas oo, maxaan ku rahdaa, markaas sahankoodii bilowday. Taas waa taariikh ahaan. Dhinac kale marka laga fiiriyo, waxaa jira fikrad ahaan habab waxaa jiray oo, maxaan ku rahdaa, lagu kala duwan yahay. Dadka qaarkood nusuustii sida loo fasirayay iyo diintii la tagtay. Dadka qaarkood siyaasad iyo, maxaan ku rahdaa, xaalado ama annagana haysto ama naga baxsan ay u arkeen dhib oo ay ka xanaaqeen. Dadka qaarkood duruufo iyo, maxaan ku rahdaa, la xiriira xagga barbaarinta iyo tarbiyada iyo marka ugu horeysaba sidai ay, maxaan ku rahdaa, environmentiga ay ku nool yihiina sabab u ah. Waana runtii meesha la rabo in aad iyo aad xoogga loo saaro, sababtoo marka ugu horeyso haddii fikradda aan lala tacaalin, aan la fahmin, aan la daraasaynin, cilmi baaris lagu sameynin oo aan la soo helin xalkeeda iyo sida wax loogu qaban karo, way adag tahay dadka fikraddaas intay qaateen shaqo ka dhigay oo ficil u bedelay oo howlgeliyey oo dagaalamayo in inta la fahmo arrimahoodana wax laga qabto. Runtii waxay u baahan tahay dood waasac eh iyo waxay u baahan tahay cilmi baarisyo xog leh. Waana arrimaha runtii oo hadda xarunta Irshaad ay, maxaan ku rahdaa, tiirisha shaqadeeda inay ka mid tahay arrintaas.
Waay waay dowladda ayaa maanta kulankii soo qabanqaabisay, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa soo qabanqaabiyey kulanka dooda ahaa ee lagaga hadlaya arrimaha xagjirnimada. Ma moodaa dowladda Soomaaliya inay ka gaabisay gaarista dadyowga kala duwan ee Soomaaliyeed si markaasi fikirkan jawaabo waafi ah loogu helo?
Horta marka ugu horeysa waa inaan ogaano arrinta ku saabsan xagjirnimada ma aha shaqo un dowladda keligeed u taallo. Waxay u taallaa dadkay u taallaa, aqoon-yahankay u taallaa, culimaday u taallaa, dadka oo fikradaha iyo aaraada dhalin karay u taallaa. Dowladdana shaqada u taalla waxay tahay waxaasoo dhan sidii la isugu duwi lahaa oo loo nidaamin lahay. Runtii waktiga la joogo waa loo baahan yahay in dowladda iyo dadka dowladda taageeraba ay u istaagaan sidii, maxaan ku rahdaa, arrimahaas wax badan loo iftiimin lahay. Waxay u baahan tahay si oo aan, maxaan ku rahdaa, xaqiiqe in loo galo oo xalkeeda dariiqa saxda ee loo abbaaro oo, maxaan ku rahdaa, si aan laga baqin in inta xaqiiqada laga sheego la gaaro ama farta la saaro meesha ay arrinta ka jiran tahay, kadibna si sax ah loo qaabilo sidii arrimahaas wax looga qaban lahay. Mararka qaarkood dowladda tillaabooyin fiican ay ka qaada arrimahaas. Matalan madaxweynaha oo kaleeto cafis uu fidiyey, way dhici kartaa, laakiin wax intaas ka guda ballaaran inay u baahan tahay in arrinta lagu fiiriyo oo dhinacyo kala duwan laga iftiimiyo oo habab fara badanna loo daraasiyo.
Way ugu dambeyntii, Bukhaari, markii ugu horreysay miyaa dowladda kulan weyn oo intaa la eg oo lagaga hadla fikirkaasi oo ay ku qabato magaalada Muqdisho?
May, markii ugu horreysay ma ahan. Shirar fara badan la soo qabtay. Waxaa la soo qabtay shirweynihii culimada oo, maxaan ku rahdaa, dad fara badan oo meelo kala duwan ka yimaada isugu imaadeen. Xarunta Irshaad marar fara badan ay soo qaban qaabisay doodo oo ay ugu dambeysay 21-kii hadda bishan oo shir weyn aan ku qabanay hotelka SYL oo looga doodayey arrimaha ku saabsan xagga isxukumidda iyo dastuurka iyo fikradaha la xiriiro iyo sida ay tahay in ama meelaha ay iska soo galeen xagjiraynta ama mayal adkeynta oo dadka qaarkood lagu sameeyey. Runtii markii koowaad ma ahan, marar fara badana horey loo qabtay, waana rajeynaya inay sii socon doonaan oo la sii joogteyn doono.
Ma jir Waayahay, ma jirtaa marka in cadaalad darrada dadka ay tirsanayaan ama dadka kala duwan ay tirsanayaan cadaalad darrada jirta ama cadaaladda oo aan ahayn mid markaasi dadka simaysa inay arrimahaasi keeni karto oo ku fuquuqi karto qofka inuu noqdo xag jir?
Dadka inay dareemaan cadaalad darro waa waxyaalaha ugu badan Oo keeni kara in ay u leexdaan dhinaca xagjirnimada. Cali Dhuux oo suugaanyahan Soomaaliyeed iyo abwaan hore ahay wuxuu ku gabiyey rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaacyi, oo ula jeeday haddii dad meel isla jooga ay nidaam cadaalad ah oo ay u siman yihiin ay ku wada noolaan waayaan, inay u leexan karaan dhinaca kaleento. Nidaamka cadaaladda keligiis ma ahan, saboolnimada ka mid ah oo dadka shaqo la'aanta iyo wax la'aanta waxay ka mid tahay waxyaalaha oo baalki ee keeni kara arrimaha inay u leexdaan ama dadka ay ku saameyn ay ku yeelato. Waxaa ka mid aqoon yarida ka mid ah oo jaahilnimada iyo dadka inay tacliin ku filan ay waayaan. Arrimo fara badan oo isbiirsada waxaa ka mid ah xanaaqa iyo dadka in intuu dulmi ku dhaco aanba cadaaladda gudaheeda ahayn ay ka xanaaqaan oo qaarkood ay u galaan argoosi. Waxaa ka mid noqon kara siyaasad iyo arrimo kaleento oo la xiriiro iyo xukun raadis iyo ismuujin. Runtii way fara badan yihiin waxyaalaha keeni karo dad in ay u leexdaan dhinacaas. Arrinta laakiin ay tahay in la caddeeyo waxay tahay habka loo daaweynayo ama loo xalinayo ama wax looga qabanayo waa in ay noqoto hab ka tarjumayo dhaqanka Soomaalida, ka tarjumayo taariikh ahaan siyaabihii hore oo horey loo soo xaliyey, oo ka tarjumayo in aan dadka loo malaynayo inay xagjir noqdeen inaan la caynin, in aan la aflagaadeynin, in hadal wanaagsan iyo kelmad wanaagsan loo isticmaalo, in dood loo ogolaado, in laga shaqeeyo in maxaan ku rahdaa si ay raalli ka yihiin wax laisugu sheego. Waana habka oo maxaan ku rahdaa la soo isticmaalay ama Qur-aanka uu qoraayo oo ah ina ow iyaakum lacalaa hudan oo fii dalaalin mubiinin. Annaga ama adinka midkeena laga yaaba inay lunsan yihiin, aan ka shaqeyna sidii aan u wada hadli lahayn. Waxaan hubaa dad fara badan oo dhalinyaro ah oo hadda arrimahaas ama ku jiro ama ku qanacsan, haddii ay helaan dad kala doodo oo ay ku kalsoon yihiin oo ay u arkaan inay yihiin dad ay ra'yi isdhaafsan karaan oo ay isla hadli karaan oo wax isweydaarsan karaan, in maxaan ku rahdaa xal ka qoto dheer sida hadda aan wax u raadinayna la gaari karo. Waxay u baahan tahay geesinimo iyo calool adayg iyo in aan xalka ka raadino dhaqanka iyo soomaalinimada in laga raadiyo, loona kaashado dadka aqoonta leh iyo dadka way arag u arrimahaas, maadaama uu Qur-aanka qorayo fasal bihi khabiiran.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Bukhaari Axmed, agaasimaha macadka aragti isdhaafsiga ee Irshaad, oo ka qayb galay dood lagaga hadlayay arrimaha xag jirka oo dowladdu ay soo qaban qaabisay oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana ila falaqaynayay qodobkaasi aan kaga hadlaynay arrimaha xag jirka. Barnaamijka Dabagalka Wararka ayaad weli la socotaan oo stuudiyaha telefishinka Universal si toosa idinkaga imaanaya. Sidaad hordhaca barnaamijkaba aad ku daawateen, maamulka Galmudug ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa noqday maamulkii ugu xildhibaanada baarlamaanka badnaa ee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira. Ku dhowaad 178 xildhibaan ayaa maamulkaasi uu yeeshay kadib markii laysku daray xildhibaanadii Galmudug iyo xildhibaanadii Ahlusunna Waljamaaca, kadib saxiix heshiisa oo ka dhacay maanta magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Heshiiskaasi oo ay wada saxiixeen madaxweynaha Galmudug iyo madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Axmed Shaakir. Haddaba maxaa culays ah oo ay ku keenaysaa Galmudug tirada aadka u faraha badan ee xildhibaanadaasi laysku biiriyey iyo saameynta culayska ay ku yeelan karto dowlad goboleedka Galmudug arrimahaasi, xilli ay jiraan colaado iyo abaaro oo deegaanadaasi laga soo sheegayo, iyadoona siyaasiyiin iyo dad kaleente oo arrimaha siyaasadda ka faallooda oo deegaanadaasi ka soo jeeda ay aada u dhaliileen sida xildhibaanadaasi layskugu daray ee tirada intaasi la eg loo gaarsiiyey? Arrimahaasi si aan wax badan uga ogaano, waxaa qodobkaasi ila faaqidaya siyaasiga Cali Maxamuud Faarax Cali Seko oo horey usoo noqday xildhibaan Soomaaliya iyo si ahna siyaasi ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Barnaamijka Dabagalka Wararka ayuuna igala qaybgelaya. Cali, soo dhowow.
Waa dhowahay, saaxiib.
Waayahay, Galmudug heshiis ay gaartay oo lagu mideeyey baarlamaankii Ahlusunna Waljamaaca iyo kan Galmudug ee horeyna u ahaa 89, iminka waxaa laga dhigay 178. Tirada intaas la eg ee baarlamaanka ah oo noqotay xildhibaanadii ugu tirada badnaa ee dowlad goboleedyada dalka ka jira, culayskaas Galmudug sidee baa lais odhan karaa way ku qaadi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Okay, waa mahadsan tahay runtii. Horta guud ahaan iyo mabaadi ahaanba in la heshiiyo waa waxaan u baahnayn, hoostaan ka xariiqaynaa, waa wax loo baahnaa in la heshiiyo oo gobolladaas Mudug iyo Galguduud dadka degani heshiiyaan, oo maamulkii Galmudug oo la sameeyey ciddii dhaliilo ka tabanaysay oo wax ka fiifiirinaysay oo diidanayd heshiiska soo gasho. Waa soo dhoweyneynaa, laakiin kuma soo dhoweyneyno in heshiiskoodu uu noqdo burburinta Galmudug. Waxaa noo muuqanaysa maamul goboleed Mudug iyo Galguduuda oo waxa yaalla iyo siday u eg tahay iyo meesha maanta ay taallo iyo meeshay ka muuqaalka ay leedahay 200 oo xildhibaan loo sameeyo. 170 iyo tiri, laakiin 185 weeye sida aan maqalka haysto. Maxaa yeelay 89na ewelay ahayd, haddana 105 lagu daray saan maqlay. Marka 108 waxay noqonaysaa 194 xildhibaanay noqonaysaa. 200 oo xildhibaan Mudug iyo Galguduud, Galmudug oo 89ka aan la yaabanayn oon islahayn teeramkaani markuu dhammaado heshiis dastuurka waxa laga bedelo oo dib ha laysugu noqdo oo xildhibaano meeshu ay qaadi karto kana shaqayn kara ha loo sameeyo Galmudugta soo socota 40 sano kadib. Maanta in la yidhaahdo waa la heshiinayaa ee 200 oo xildhibaan laga dhigo, runtii waxaan u arkaa nasiib darro Galmudug. Uma arko heshiis Galmudug oo ku fadhiya caqli iyo aqoon iyo isu tanaasul iyo in waddankaas, dhulkaas, qaybtaas Soomaaliya ka mid ah iyo dadka degana ay baraaraan, maamul iyo dowladnimona ay gaaraan. Wax ku fadhiya uma arko. Waxaan u arkaa si walbaba ha ku timaado dadka heshiiska sameeystay ama galay ha fahamsanaadaan ama yay fahamsanaan, burburin Galmudug iyo maamul in la nacsiiyo, dowladnimo in la nacsiiyo dadka meeshaas degan aan u arkaa. Maxaa yeele ma qaadi karto, waxba looma heli karo, wa afkaar islama heli karaan, iskuma soo dhowaa karaan, matelaad rasmiya ma samaysan karaan. Sababto waxaa weeye cid aan meel ku tiirsanayni cid ma mateli karto. Qofka raba inuu shacab u shaqeeyo oo dal iyo dad u shaqeeyo waa inuu haystaa meesha uu ka soo toosay wax oo uga soo tago.
Way.
Cidda marka ii sheegi karta 200 oo xildhibaana Galmudug mushaar laga siinayaa, wax ay ku qancaanna la siinayaa, dowladnimona aan ku saas ku wadaysaa, waa cidaan jirin weeye. Marka anu waxaan is leeyahay heshiiskaasi waa heshiis duleela, marka horena waddo qalada loo maray, cidda heshiiskaas gashayna aysan weliba ahayn Galmudugoo wada dhan ee ay ahayd shakhsiyaad gooni ah oo iyagu iscaleema saaray, isla markaasna wixii meesha yaallay ayuu ku tagrifalay.
Way. Way. Way, haddii labadii garab ee Galmudug iyo Ahlu Sunna oo horey u heshiiyey maantana mideeyey labadoodii baarlamaan, tiraday doontaba ha noqotee, marxaladda lagaga gudbaayo maxaad kaga soo horjeedaa?
Ada horta laba garab wax la yidhaha ma jirin. Eeg, Galmudug 11 qabiil baa wada dhisatay. Goobjoog baan ahayn, waa fadhinay, waxbaa lagu heshiiyey. Markii la heshiiyey oo laysu tanaasulay oo laysu sabray oo laysqabqabsaday, aakhirkii waxaa lagu soo gebagabeeyey in la heshiiyey, Galmudug magac la yidhaahna lagu midoobay, baarlamaan la samaystay, dastuur la qortay, madax la doortay. 11kii qabiil qayb ka mid ah ama reer ka mid ah ama reere ka mid ah, dad ka mid ah, fiiriya, dad ka mid ah ayaa ka soo horjeestay Galmudug oo beeshii ay ka soo jeedeenna ay ku jirto, ogoshahay, ka mid tahay, saamigeeda qaadatay.
Dadkii marka mucaaradka ku ahaa Galmudug, oo aan dhihi karo anigu koox ama shakhsiyaad aan dhihi karo, ayaa dowladdii Galmudug lala simay. Markii lala simayaa haddana wax macquula inta la keeni waayaa, waxaa la yidhi xildhibaanadii Galmudug xildhibaano ka badan ayagu ha ku darsadaan. Marka waxaa weeye kama soo horjeedo heshiiska, laakiin waxaan ka soo horjeedaa takrifalka, qayb xumada, faham la'aanta maamul goboleedka, iyo in aan daacad laga ahayn in wax la wado, ummadna wax loo qabtee la raadinayo keliya sedbursi iyo in wax lasii kala fogeeyo iyo in wax la burburiyo. Marka aniga waxaan leeyahay caqliguna ha shaqeeyo, aqoontuna ha shaqayso, dadkuna inay dad aysan waxba isdheerayn hala garto.
Waaya.
Intaasaan leeyahay aniga.
Waaya, Cali Seeko, Galmudug haddii ay fadhiisatay Dhuusamareeb, baarlamaankeedii ay midaysatay, tiradii doonto ha gaarto, lagaga gudbayo marxaladan hadda jirta, maxaa ku jaban haddii beelihii maamulkaasi ku jiray ay baaqi ku wada ahaadaan oo howshaasi doonayaan in marxaladda hadda ay ku jiraan inay kaga gudbaan, maadaama maamulka hadda jira wakti yar uu u haray?
Adeer, dee wakti yaraa haray wax looguma ciyaarayo, ma og tahay? Waxa weeye waxa loo baahan yahay waxa weeye oo la samaysanayaa waa inay wax raalli laysaga yahay ahaada. Shalay baan wixii la wada gaaray ee ummadda dhulkaa degani wada gaartay diidey, meel baan ka istaagay, waxba igama jiraanaan idhi, kama mid ihiyaan idhi, ma jirtaan idhi. Maantaan wixii oo dhan aniga gacanta ku qabanayaa, markaasaan weliba anugu qaybinayaa, markaasaan weliba anugu ku takrifalayaa, markaasaan weliba shan beelood saamigoodii kaligay qaadanayaa. Dee ma soconayso, wax soconayana maaha, wax Galmudug ku heshiisay ama ku heshiinaysana maaha. Waad maqlaysaa waxa qaylo dhacaya oo maanta dhacayay oo berri dhici doona oo socon doona. Marka waxaa weeye Galmudug waa la kala fogeeyaan aniga aaminsanahay maahane waa laysu soo dhaweeyey ma aaminsani. Maxaa yeelay Galmudug intii saddexdii sano hadda ay soo jirtana Cadaadi iyo waxay u dhexaysay Gaalkacyo, meel kale uma tallaabaynin. Maantana Dhuusamareebay joogtaa iyadoo aan meel kale u tallaabi doonin oo dhulkii Galmudug bar la haysto, inta hadda aan la haysan oo Galmudug joogtana aan lagu wada laysku waafaqsanayn waxa meeshaas lagu sameeyey. Marka waxa weeye dadka haddii mar wax ka dhexeeyaan waxaa fiican in lasoo wada fadhiisto, wax laysla garto, wax laysla jiijiido, saaxigana marka dambe laysla keeno si wixii ay u noqdaan wax tiir adag leh oo la wada ilaashado oo la wada difaacdo. Dowladnimaduna waxay u baahan tahay in la wada difaacdo maahane jujuub iyo anaa saan iyo anaa saana uma baahna adeer. Marka anu waxaan leeyahay in la heshiiyaa waa muhiim, waana ogolnahay, laakiin waxaan isla ogolnahay aan ku heshiino.
Waaya. Xalka xaggee buu ku jiraa, Cali Seeko, ee Galmudug?
Xalka wuxuu ku jiraa dadka Galmudug la yidhaahdo, reer Galmudug la yidhaahdo ee Mudug iyo Galguduud degan oo waxgaradkoodii dadka la yidhaahdo ahlulxalli walcaqdiga la yidhaahdo ama leadershipka la yidhaahdo, dadka leadershipka u ah ee indhaha u ah inay wada fadhiistaan, isu tanaasulaan, wada hadlaan, wax dhidiba'da ku taagan oo la wada ogol yahana la wada dhisto oo laysla ogolaado, laakiin aysan noqon marooqsi iyo shalaan wixii jira diiday, maantana waxaan raalli laga ahayn aan dadka ku jujuubaya, ku qasbayaa, inaysan noqonin, ay noqoto wax lagu wada gaaray, isla ogol wax lagu gaaray oo dowladnimo ah oo ummaddu meeshaas wada degan dan u ah, oo aysan qola ka qayliyin, qolana aysan rabine tii horaa ku soco weyday in qola ka qayliso. Marka waxaa weeye iyadoon laga qayliyin oo waayo aragnimadaan soo marnay iyo waxaan soo marnay ay shaqaynayaan, waxaan aniga dan u arkaa inay Galmudug ka dhalan karto dadka wada leh oo waxay raalli isaga yihiin wada dhista.
Waagaagkaasina wuxuu ahaa Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko oo ah siyaasi jooga magaalada Muqdisho, islamarkaana ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, horeyna usoo noqday baarlamaan ka tirsanaan jiray baarlamaanka ee Soomaaliya, islamarkaana ka faalloonayay arrimaha Galmudug ee ku aadan xildhibaanada baarlamaankii Galmudug iyo kii Ahlusunna Waljamaaca oo lasku daray, islamarkaana taggaaray tiro aada u fara badan oo noqotay baarlamaanka ugu tirada badan baarlamaanada dowlad goboleedyada hadda jira. Barnaamijka ayaad weli la socotaan ee dabagalka wararka.
Wagaag daawadayaal, intaasi ayaan ku joojinayaa barnaamijka dabagalka wararka oo caawa halkaa nagala socodsiinaya anigoo Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciiday farsamo yaqaanadeena kalaha Guleed Cabdisalaad Qaarey, Axmed Cali Bare Xafaara iyo Cabdiraxmaan Jaamac Salaad Aarka. Tan iyo kulanti dambe inta aan dib ugu kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, nabadgelyo.